Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 24-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Warbixinada aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo la sheegay inuu uga digayo ciidanka Israa'iil inay si fudud ku galaan Gaza. Sababtu maxay tahay looga digayaa? Khatarta ay bareeri ay markaa la kulmi karaan oo kaga iman karta muqaawamada, gaar ahaan Xamaas, ayaa loo sheegay ciidanka Israa'iil. Haddaba arrinkaasi markii la keenay ayay bilaabeen ciidamada Israa'iil inay weeraro dhinaca cirka ah saakay ku qaadaan goobo kala duwan oo ka tirsan xaafadda Gaza. Waxaa la sheegay in khilaafka u dhexeeya wasiirada mayalka adag iyo abaanduulaha ciidanka uu cirko isku shareeray mar kale oo ay isku dhaceen abaanduulaha ciidanka iyo Smotrich. Sheeko la yaab leh oo ku saabsan arrinta Gaza ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Yuhuud tiro badan oo maanta mar kale xadgudub ku sameeyey oo galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyo muslimiinta oo loogu baaqay inay arrinkaa ka dhiidhiyaan oo ay ka hortagaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinadaasi ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Axada idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii Alla idmo, haddii ay soo kordhaan warar kalena waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV adigoo ku dhufanaya qeybta commentiska fariimaha, fariinta ugu koreysa, si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.